الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaah boqorka ayay mahad u sugnaatay maanta isugu keenay halkan innagoo nabada caafimaad qabna. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa agaasimaha guud ee Hargeysa Group, Dr. Axmed, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, agaasimo waaxidyada wasaaradda caafimaadka uu ugu horeeyo ninkaaynu maanta martida u nahay, agaasime Maxamed, oo runtii si fiican uga soo shaqeeyey. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan hay-adaha inala shaqeeya caalamiga ah, UNICEF, WHO, Allied, dhammaan hay-adaha inala shaqeeyeen, saaxiibada nahay, shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa horta mahad iska leh inoo suurtogeliyey inaynu barnaamijkan halkan maanta ku qabanno oo runtii faa'iido weyn dalkeenna u leh. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay qaranka u idman tahay inay gaarsiiso adeegga caafimaadka dadweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan carruurta iyo hooyooyinka in la gaarsiiyo adeegga caafimaadka. Runtii annagoo fulinayna waajibaadka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland una saaray, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna salaysan in ummadda si hufan loogu adeego, wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ka go'an inaynu dadkeenna gaarsiino adeeg caafimaad meel kasta ay joogaan. Waan ognahay duruufo badan baa jira, waddanku waa weyn yahay, jidadku way xun yihiin, awooddeenna dhaqaale iyo medical transportationkuna dee kolley waynu ogna waxaynu hayno, laakiin waxba ma hakranayno. Meel kasta oo maad aragtay dadkeenu joogaan waynu gaari kara, waynu gaarsiinaynaa. Tallaalkan runtii faa'iidooyin badan buu leeyahay, sidaa la iskaga daba noqday labadaa tallaal iminka u dambeeyey ee pneumoniada iyo shubanka ah. Carruurteenna waxaad moodaa waalidiinta Soomaalida horta meel kastay joogaanba inay phobia ka qabaan tallaalka, oo dadka qaarkood aaminsan yihin ilmaha haddii la taalo inuu cudurro ka qaado, special cudurkan autismka la yidhaahdo. War tallaalkan waa la tijaabiyey, adduunka o dhan buu ka shaqeeyaa, muddo badan buu socday. Marka tallaalku carruurta waxa ma yeelo, wuu daweeyaa, is prevent from the disease. Waxaan ku waaninayaa laba group baan horta baaq u dirayaa runtii. Qola waa howlwadaanada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inala shaqeeya, qolana waa waalidiinta. Howlwadaanada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inala shaqeeya waxaan ku waaninayaa in tallaalka waddanka o dhan la gaarsiiyo, maadaama oo maanta ay taariikhdu tahay bishii 9 18-keedii 2025 uu si rasmiya inoogu furmay oo gobollada Somaliland o dhan tallaalkaasi maanta uu available ka yahay, in howlwadeennadu meeshii la gaari karaba oo numberka targetka ah ee uu agaasimihii noo sheegay ee 47,000-ka inaynu gaadhno. Hortaa waan ku waaninayaa. Waalidiintana mid baan leeyahay, dee ma suuroobi karayso oo suurtagal ma noqonayso haddii carruurta aydaan keenin goobihii lagu tallaalayay ilmihii inuu dose helo oo la tallaalo, ma suuroobayso. Annaga dee waajibaadkayga waxa weeye inaanu wacyigelintii ummadda wacyigelinno, deedna maad aragtay facilitygii iyo meeshii lagu tallaali lahaa la keeno, shaqaalihiina la keeno iyagoo dawadiisida. Waalidiintana waxaa laga codsanayaa dee inay nagu taageeraan ilmaha, yayna guryaha ku haynine, in ilmaha la keeno, lasoo qaado, goobaha caafimaad ka socda ee lagu tallaalaya ilmaha in la keeno. Taasaa laydka codsanayaa. Taasi waxay markaa inaga kafaynaysaa in ilmaha zero dose-ka ah ee weligaan la tallaalin. Cuduradana waynu ognahay oo dee wakaa la wada sharaxay, carruurta da-dooda 5 sano ka yar tahay waa dhimashada ugu badan bay nagu keenaa, weliba cudurkaa shubankaa iyo cudurkan oo fureenkaaba. Markaa si aynu uga bogsanno ama looga hortago xanuunada, dee ciyaalka waxaa loo baahan yahay in la tallaalo. Dee tallaalkiina dee shaquu u baahan yahay, shaqadiina maad aragtay hawl in laga galo oo la iskaashado, waalidkiina ay keenaan carruurtoodii, wasaaraddiina iyo maad aragtay bahda caafimaadkuna dee ay hawshii shaqadii qabato, dadkii dose-kii iyo dawooyinka halkii loo geeyo. Waxaa kaloo iyaguna maanta mahad Ilaahaya in maad aragtay laga furayo, uu suurtagal noqonayo hasbitaalada privateka ee gaarka loo leeyahay tallaalku inuu maad aragtay iyagana laga heli doono dhammaan dee gobollada Somalilandna. Runtii uu ka bilowday xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan, dee waa inaan shacabkeenna si hufan cadaalad ugu adeegnaa, waa inaan shacabkeenna gaadhsiinaa waxalla wixii aynu u qaban karayno, maadaama wasaaraddu caafimaadka tahay.
Wasaare sensitive, dadku maaragtay wax badan u baahan yihiin. Marka uu waqti isbedelaba dee cudurraa dilaaca. Waxaa laynooga baahan yahay wacyigelin badan baa laynooga baahan yahay inaynu ummadda ka wacyigelinno waqtiyada roobabka ee maaragtay ama dabayluhu dhacayaan, in iyagana wacyigelin badan, iyadoo aynu la kaashanayno hay-adaha kale ee dowladda, oona aad ugu mahadnaqaya, sida wasaaradaha qaarkood oo shaqayn badan aan leenahay, sida wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhammaan wada shaqayn baa naga dhaxaysa oo wacyigelinta iyo maaragtay ummadda sidii loogu wada adeegi lahaa, loo gaarsiin lahaa adeega caafimaadka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhammaan waxaan wada mahadnaqayaa howlwadeennada bahda caafimaadka, hay-adaha nala shaqeeyana si gaar aan u mahadnaqayaa, WHO iyo UNICEF iyo Alight iyo Gavi iyo dhammaan intay naga caawisaba. De innagu waxaynu diyaar u nahay, de wada shaqayn baan diyaar u nahay. Hay-adaha caalamigaana de waynu soo dhaweynaa, wada shaqayn buuxa inaga dhexaysa. Waxaan kaga tegayaa runtii qaybta tallaalka EPI de berigii hore waxaa ahayd section, waxaan uga dhignay waax uga dhignay. Waxaan ogaanay faa'iidada ay leedahay, maad aragtay, tallaalku uu leeyahay in carruurteenna la gaarsiiyo. Marka runtii qaybtaasna waxaan aad ugu hambalyeynayaa de inay si fiican u shaqaynayso oo dee iminka maad aragtay activity badan ka socdaan. Maxamedna uu aad aad uga soo baxay, aad baan idinka mahad celinayaa. Dee waxaynu maanta markaa iba furaynaa tallaalkaa u horreeyey ee shubankana waynu sameynaynaa, dee si officialana wuu inoogu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.